Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxa uu gaadhsiiyey deeq iskugu jirta bustayaal, go'yaal iyo welibana timir oo ay u soo dhiibtay walaalad muxsinada oo joogta dalka Kanada. Munaasabadan uu deeqda ugu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa fanaaniin, qurbajoog reer Awdala iyo welibana sidoo kale salaadiin. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyntii ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle, waxaana uu mahad celiyey walaasha muxsinada ee soo dirtay deeqdan uu wakiilka ka yahay, iyo sidoo kale Doctor Gurguurte oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka, waxaana uu yidhi:
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 19-ka bishii labaad, maalin Jimco barakaysan. Waxaan maanta ii sharafa inaan dhakhtarka weyn qaybtiisa dhimirka oo uu mas-uul ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Guurte aan ku wareejiyo hanti dhan bustayaal iyo timir iyo go'yaal ay soo dirtay gabadh walaasheena oo mutadawacana oo u baahan duco in lagu duceeyo Ilaahay inuu muraadkayga siiyo, oo degan cariga Canada, gaar ahaan Toronto. Saade Maxamuud Cabdi waxay hantidaa igu soo wakiilatay inaan u gaadhsiiyo dhakhtarka dhimirka, qayb dhakhtarka weyn qaybta dhimirka ee dadka waalwaalan lagu hayo, oo hore baaqaan hore ugu dirnay maalintii uu Farxaan Xidig firaashada keenay ayay baaqay ka soo jawaabtay. Waxaan maanta si sharaf ah la ugu wareejinaya dhakhtarka dhimirka ah oo uu mas-uul ka yahay Doctor Gurguurte firaash bustayaashaas oo dhan 15 buste, 15 go iyo 10 kartoon oo timira. Gabadhaasi waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa in lagu soo duceeyo, Ilaahayna muraadkayga oo khayr qaba iyo waxay niyadda ku hayso iyo awlaad waxay niyadda ku haysataba Ilaahay inuu siiyo.
Maxamed wacala saxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa xildhibaanka oo loo soo wakiishay gabadha muxsinada ee Saada oo Canada joogta ay u soo wakiilatay in ay intii gudaha ku jirtay oo ilaa dhowr iyo toban qof gaarayay gooyaashoodii, bustayaashoodii weliba dhaxanta badnayd loo soo diro. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hadduu ilma ka xanuunsanayo u caafiyo, haddii muraad leedahay Ilahay muraadkeega u fududeeyo, sadaqadaana Ilaahay uga dhigo sadaqa tujaariya. Xalay oo kale dhaxan badan baa dhacaysay, ajirkeygana waa iska helay markay iminka hadda ay huwadaan. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa shan kooxood. Kooxda ugu horeysa oo noo soo gurmaday oo noo yimid waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku jiro murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi. Waxay halkan u keeneen oo ka ducaysteen maalintii dhaweetay, baahiyina way arkeen, wayna ka ducaysteen oo xoola ayay u qaleen. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Farxaan Xidig oo noo bilaabay oo noo aftaxay oo noo keenay 20 firaash. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha barasaabka oo isna ku deeqay 50 kiish oo daqiiqa iyo 50 kartoon oo baasta ah.
Geestada waxaana halkaasi ka hadlay una mahad celiyay walaashan soo gaadhsiisay dadkan dhibaataysan deeqdani, fanaaniintii kasoo qayb galay iyo welibana salaadiintii oo u duceeyey, Ilaahayna uga baryay inay muraadka ay leedahay iyo wax kastoo doonaysaba Ilaahay u dhammaystiro walaasha soo xasuusatay dadkaasi xanuunsanaya, waxaana yidhaahdeen:
Tabarucaa soo dirtay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Marka waxa weeyaan dee ku daysho wanaagsan weeyaan. Marka inta kale ee reer Awdal ee daafaha adduunka joogtana waxaan leenahay jawaabtaas iyo sidaa ay uga soo ajiibtay, inaguna intaa iyo in ka badan baa laynaga sugayaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxa weeyaan isku tashi wanaagsan.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلى ونتا ولا شيء سادو u dambeysay intii ka horeysay ee inoogu deeqday maaragtay deeqda muhiimka ah ee walaalihiin ahaaba, Ilaahay miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay ugu daro, Ilaahayna sadaqa tijaariya Ilaahay uga dhigo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin weyn, waa maalintii islaamka. Ilaahay saacatulijaaba ku jirta, Ilaahay aanu ducada celin gabadhaasi iyo intii kale ee waxay wax soo bixisay walaalihiin meel. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda oo macsiya Ilahay midigteena ku saaro. Ilaahay fi dunya walaakhira wax ku farxaan Ilaahay inuu siiyo.
Waxaa xasuustay Saado ee hagartana inanka ilmeegari ka qabo. Waxaan ugu ducaynay Ilaah hagartana Ilaahay inuu caafimaad ka siiyo, inuu hadlo, Ilaahay inuu gargaaro, annagana Ilaahay noo soo xasuusta, Ilaahay uga mahad celiyo.
Dadka ree Awdal ee qurba joogaan waxaan ku codsananaa inayna soo taakuleeyaan. Siibaan laka 2 sanaan ku jiraa ee ciyaal budosteed, ciyaal loo baadiyaa ku kala abaarstay baan leeyahay oo qaarkuna ina aabba lahayn. Waxaan ka doonay dadka walaalahay inay soo caawiyaan.
Waxaan kab u baryaynaa inay Ilaahay inanka sheegayso Ilaahay u caafiyo gebi ahaantoodaba, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay waxay doonaysa inuu siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Dhibaato hadday halkaa nagu soo xasuustay, Ilaahay dhibaatada ka saaro. Timirtii iyo go'yaashii iyo bustayaashiina walaal weyna soo gaadheen. Mahadnaq baan kuu celinay, xagga samada iyo carshiga iyo kursigaba waan kaaga ducaynay.
Guntiya gabagabadii deeqdani waxaa si rasmiya loogu wareejiyey dadkii dhibaataysnaa ee ku xidhnaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, taasoo ay si wada jira ugu wareejinayeen Doctor Gurguurta iyo xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo deeqdani wakiil ka ahaa. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.